Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta soo gaadhsiiyey isbitaalka magaalada Wajaale ambalaas cusub oo loo yeelan doono dhakhtarkaasi Wajaale, iyadoo isbitaalka Wajaale laga deyrinayay beryihii ugu dambeysay, islamarkaasina uuna shaqaynin sida ay sheegeen warbaahinta qaar laga daalaacanayay maalmihii ugu dambeysay. Waxaa laga arkayey warbaahinta iyadoo agabka yaalla dhakhtarkan uu duugoobay, islamarkaasina ay shaqaaluhu ka cabanayeen mushaar la'aan saddexdii sanne ee ugu dambeysay. Balse agaasimaha ayaa halkaasi ka ballan qaaday in sanadkan gunnaha loogu dari doono dhakhtarka magaalada Wajaale.
Oo kale maanta maalintii ugu xigtay isba uu garanayaa ee cisbitaalkaasi uu soo maray ugu xigtay. Marka waxa weeyaan wasiir yimaadana wax noogu dambeeyan baan malinaya Xagla Toosiye oo 2017-kii noo ballan qaaday bisha koowaad ee 17-ka inay ma garanaysaa payrollka shaqaaluhu ay ku jiri doonaan. Ilaa iyo maantana wax payroll ku jiro shaqaalaha cisbitaalkii ma jiro. Wax markaa wasaaraddu ay kula xisaabtami kartaaba ma jirto. Mar haddaanay shaqaalihiiba gacanteeda ugu jirin, waxay kula xisaabtami kartaana ma jirto. Marka waxaan leenahay wasaaraddu ha u soo jeedsato cisbitaalka oo sida cisbitaallada ma garanaysaa Somaliland ha noqdo, oo wuxuu kab leeyahay iyo wuxuu xaq leeyahay iyo wuxuu dhakhaatiir uga baahan yahayba in loo keeno ayaan ma garanaysaa maanta uga fadhinaa.
Adeegaa baahiyo asaasi ah ayuu qabaa. Baahiyaha waxaa ka mid ah in aanu cisbitaalkii dhowr iyo soddonka qof ee ka shaqeeyaa aanay weli bayroolkii dowladda gelin. Waxa uu cisbitaalkani qabaa in aanu kabkii dowladda dhexe aanu weli waxba ka helin. Waxa uu cisbitaalkani qabaa in aanu weli surgeon iyo dhakhtar qalliin oo de ka howlgala aanu weli lahayn. Hadda mas-uuliyaddaasiyay saaran tahay. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay wasaaradda caafimaadka, waxay saaran tahay gobolka Gabiley iyo dowladda hoose ee gobolka iyo dowladda hoose degmada Wajaale. Saddexdaasba mas-uuliyaddu waa saaran tahay.
Inta badan waxaa la soo sawiraa cusbitaalku ay loo dhex daaqayso ama qashin dhex yaallo. Maagaasimaha guud baa iyaynu leenahay kaalay naga xaadh mise wasiirka? Maya, maya, de horta ree Wajaal ahaan baynu ku wada hadlaynaa imika. Waxaynu inagu qabsan karro cusbitaalka Gabiley haddaad tagta imika muraayad baad mooddaa. Good example, waxay wasaaradda caafimaadku ka qabataana waaba iska yar tahayba.
Noqotay wasaaradda dhexe. Run ahaantii wasaaradda dhexe dee waxay ka mas-uul tahay waddanka oo dhan, waddanka oo dhan ayay ka mas-uul tahay. Kabka cusbitaallada loo qaybiyo gobolka oo dhan, marka laga reebo cusbitaalka dhimirka ee Gabiley ku yaalla oo xaruntiisu ay gooni ahayd, cusbitaalka Gabiley baa 20 milyan oo raashina ka hela. 20 milyan oo 3 biloodihi waxba maaha. Cusbitaalkan maanta aynu joogno wuu helayaa kabka laga bilaabo sanadkan, miisaaniyaddan marka laga bilaabo wuu helayaa. Laakiin kabku kama shaqaysiinayo resourcekaa badane kalaa yaallay welina yaalla oo aynu u baahanay inaynu kaga shaqaysiino. Kabka raashinka yar iyo kharash yar oo la bixiyaa oo intay dowladda hoose ay bixisayhi kama shaqaysiinayo cusbitaalka oo ma dhaqaajinayo. Marka cusbitaalku uma shaqadiisu uma dhutinayso resource la'aan, laakiin waxay u dhutinaysaa inaynu ka shaqaysiino dadka wax qaata ee cusbitaalka ka shaqaynaya. Taa gudaha gooni baynu uga wada hadli. Waxaynu eegay inta qof wax qaadata iyo muddadii ay qaadanayeenba. Waxaan doonayaa oo kale, waxaa la soo kordhin doonaa mashruucan ambulanska oo keliya ma aha, waa mashruuc cross borderska ah. Tababaraa ku jira, gunooyin baa ku jira, inkastoonay badnayn. Waxaa kaloo jira inaanu doonayno in dhinaca TB dana halkan laba qof laga howlgeliyo cusbitaalka ama xanaanooyinka oo ay shaqeeyaan, oo mashruuca dhinaca halkii ay satellite ay Gabiley ahayd in halkan microscope iyo wixiiba la keeno, baadhitaanka lagu sameeyo TB da halkan lagu baadho. Dowladdu runtii way dadaalaysaa iyada oo waddanka oo dhan ka mas-uula, haddana in ay shaqeeyaan cusbitaalladu way dadaalaysaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.